Xamse iyo Ubaxow, waxaan sheegnay inaan faaqidi doono caawa howlaha shidaalka Ogaadeenya, hadalkii Abiy Axmed uu ka hor sheegay baarlamaanka Etoobiya ee ahaa in shidaalka Ogaadeenya lasoo saarayo laguna sifayn doono Etoobiya gudaheeda. Booqashadiisii Goday inay ahayd booqasho uu qarinayey oo loo bedelayay inay ahayd booqasho horumar ee aysan ahayn booqasho horumar ee ahayd booqasho shidaal. Maamulkuna deegaanka iyo asaguna ay qarinayeen si uu dad uu ku sheegay cadowga gobolku aysan ooga faa'iidaysanin uu soo u sheegay. Ugu horreyn Ubax baan ku bilaabaya. Ubaxay, soo dhowow, si kooban ku dulmar. Xamsaan u gudbin doonaa hadalka Abiy Axmed uu baarlamaanka ka hor sheegay, kadibna waxaan faaqidaadaan geli doonaa. Soo dhowow.
Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ah wax laga yaxyaxo ama aad arkaysa cadownimada ka muuqata iyo cadaalad darrada ka muuqata iyo hogaamin xumada iyo leadership la'aanta ka muuqata, si buuxdaan u wada dhegaysanay. Abiy Axmed wuxuu sheegay booqashadii Goday uu ku tegey ee uu lahaa beeraan abuurayaa, dad baan u furayaa guryo ay degaan, mashaariic kala gedisan baan samaynayaa, kulli inay ahayd wada been, ahayd khayaano uu la gaadayay shacabka deegaanka Soomaalida ama shacabka Ogaadeenya, taas oy si dhab ah ula ogaayeen maamulka deegaanka Soomaalida, oy sababtu tahay khayaanadan inay iyagu ay wax ka maleegayeen, ama haddiiba ayna wax ka qaban karin xataa karti ay bulshadooda ugu sheegaan ayna jirin, ama laftooda ay iyaga ama isaga lamid ahaayeen, oo ay tahay shalayto dadkeenna waxaa lagu xasuuqayey magacii Tigray, taas oo aad ogeydeen jeelalkii loogu samaystay Jeel Ogaadeen iyo kuwa lamidkaa. Maantana waxaa dhulkoodii lagu boobayaa oo dhulkoodii lagu bixinayaa, oy garab iyo gaashaan ku siinayaan maamulku, oy khayaanada la maleegayaan si dhab ah, oo bulshada waa inay u fahantaa dhibaatada ay maamulka deegaanku aydan mar walba ka gaabsanaynin ee shacabka ku dhibaataynayso. Mustafaow, waxaad og tahay maamulkii hore 30 sano wax waaqsanay buu sameeyey, tii oo qori loo wadanin New Bolis buu sameeyey, jeelal buu sameeyey, kanuna wuxuu sameeyey hanyar, wuxuu sameeyey dhulboob, sameeyey cadowtinimo uu ku taageerayo Oromo. Sidii saraakiisha Tigrayga lacagta inta loogu qaado oo loogu geeyo dadkana loo leynayay, baa haddana saraakiil Oromo ah deegaanka inta lacag laga qaado oo loo geeyo yaa laleeyahay dhulkanagii qaata, taariikhdanadii burburiya, anigaa u burburin weliba uu leeyahay Mustafa Maxamed Cumar oo qayb ka ah.
Waa hagaag. Cibaado cilad xagga internetka ayaa ku timaaday, laakiin wayba soo bogatayba hadalkeedii. Markay hadalkayga maqashana halkaa unbay kasii qaadan doontaa. Waxaan u wareegaynaa dhankan iyo Xamse ayaan u wareegaynaa. Xamsow, soo dhawow bal. Oo Cibaado, waa kugu soo noqonaynaa. Cilad dhanka internetka oo yar baa ku qabsatay, laakiin intay hadalkaaga ugu badnaa si fiican baa loo maqlayay. Xamse, soo dhawow, bal hordhacaaga soo daa. Cibaadana waa ina maqlaysaa, waan usoo noqonaynaa.
Aad iyo aad ku soco, Xamse.
Weriye, waa mawduuc aad iyo aad u fiican oo runtii faa'iido badan ummaddeena u leh, waana dadaalka ONA ay ku jirto wakaaladda wararka Ogaadeenya. Waan bogaadinayaa had iyo habeenba ay dadka ugu soo gudbinayaan macluumaadka iyo dhacdooyinka cusub iyo maaragtay dhiirigelinta halganka waddankeena ilaa heer tuulo, ilaa miyiga, ilaa magaalada, iyo maaragtay dhammaan jaaliyadaha Ogaadeenya. Dadaalada wakaaladda wararka Ogaadeenya ay waddo in lasii xoojiyo oo runtii lasii horumariyo ayaan runtii ku bogaadinayaa iyo dadaalka aad ku jirtaan. Intaa kadib, booqashadii Abiy Axmed uu ku tegey Goday, waxaan malaynayaa dadka warbaahinteena la socda ilaa in aad u fara badan baan ka hadalnay.
4 sannadood ka hor waxaa jirtay document aan helay oo in deegaamayn lagu samayn doono gobolka Shabeelle iyo maaragtay guud ahaan dalkeenna, laakiin meelaha gumaysigu uu focuska ku haya ay tahay gobolkaas, gobolkaana ay oo khayraadku hodan ku yahay xagga beeraha, biyaha iyo sidoo kale shidaalka iyo macdanta kala duwan. Booqashada markaa su'aashaada haddaan soo noqdo, Abiy Axmed uu ku tegey, uu Goday ku tegey shanta jeer, saddex qarsoodi ahayd iyo laba la shaaciyey. Waxay ahayd siduu isagu baarlamaanka shalay ka sheegay, waxaan dadka u sheegaynay buu yidhi horumar iyo infrastructureka beere iyo waxaa iyo inaan, laakiin arrimo kale aan u tegaynay oo ah inaan hubinno habka shaqada shidaal qodista ay noogu socoto. Maxaa yeelay waxaan ka qarinaynay buu yidhi cadow aan leenahay oo fara badan ayaan ka qarinaynay qodida shidaalkaa inay ogaadaan. Ma shalay baarlamaanka ka hor sheegay hadalkaas. Marka tegitaankiisii uu ku noqnoqonayay gobolka waxay ahayd dhagar bay ahayd, laakiin maamulka deegaanka maanta dadkeenii maamulka u haya gumaysiga maaragtay u wakiishay haba yaraatee wax wadaniyada iyo wax soomaalinimo ah oo ay qadiyadda ku difaacayaan iyo ummadda ma jiraan. Halkay ay ku mashquulsan yihiin dadkii ay ka dhasheen iyo ummaddii ay ka dhasheen sidii loo kala fogeyn lahaa. Abiy Axmed warkiisa waa caddaystay shalay ayuuna maaragtay sirtiisii bannaanka keenay. Wuxuu qarsoon ma jira maamulka deegaanka. Wuxuu caddeeyey in bil gudaheed shidaalka fayskii hore uu dhammaaday gaaska ayna ku iibgeynayaan, oo qorshihii aan lahayna uu noo hirgelay buu leeyahay, si qarsoodii uu noogu hirgelay. Tagitaankii aan gobolka tegtegaynayna wixii aan dadka u sheegaynay, maadaama cadow badan aan leenahay, waan qarinaynay oo shidaal ku ahaa iyo gaaska qodidiisa, tiina hadda way noo hirgashay. Haddaan sheegaynaa baarlamaanka u sheegay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed, fasixiina dambe markaad ka soo noqotaan shidaalka isagoo dhoofaya yaad soo noqon doontaan buu yidhi. Marka ujeeddadiisa tagitaanka waxay ahayd gobolka ama magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, magaalada dhaqaalaha maaragtay deegaanka ama waddanka Ogaadeeya, waxay ahayd dhagar bay ahayd. Horumar uu ummaddeena Abiy Axmed u samaynaya ma jirin. Waxaa weeye ninkan uu ka sii fog yahay kuwii hore, tabar la'aan baa haysa, laakiin hanka ku jira iyo damaaciga ku jira waddankeenna iyo ummaddeenna siguuna waxba u oggolayn iyo siduu isagoon tabar lahayn uu xilligan ugu soo maaragtay tafaxaytay gaaska Ogaden Basin baan qaadanayaa, dadkii lahaa oona kala tashanin oo aan ka qariyey oo cadow laga qarinaya ay ahaayeen, isaguna uu maaragtay u cadday shalay buu caddeeyey. Marka isku soo wada
Aad baad umahadsantahay Xamdi, aad baad umahadsan tahay doodaadu. Barnaamijka muddo xoogaa ayaan ku jiri doonaa, doodaada dib ayaan kugu soo celinayaa. Markan waxaan u wareegayaa Ubax Maxamed Tarabi. Waa saad sheegtay oo Abiye wuxuu sheegay si cad inuu sheegay inuu qarinayay, maamulka deegaankana uu hawsha ay kala shaqaynayeen. Laba saddex jeer oo la ogyahay, laba jeer oo la ogyahay iyo saddex jeer oo qarsoodi ahna saad sheegtay uu meeshaas tegey. Shidaal qodis iyo dhoofin na midna maana aunan shidaal qodis uu tegey uusa u tegey khayraad. Ubax Maxamed Tarabi, wariye Ubax baan u wareegayaa. Ubaxay, maxay ka dhigan tahay maamulka deegaanku inuu dhagar ilaa intaa leeg intuu shacabka u maleego, hawl intaa leeg ay qariyaan oo shacabka ka qariyaan in shidaal qodis laga wado oo aan loo tegaynin Goday, hawlo noocaas oo qarsoodi iyo hantidii ummadda ayagoo la xadayo? Yani waxaa laga qarinaya waxaa la dareemi karaa dadka ugu badan dadkii lahaa ee shacabka ahaa inay yihiin. Maamulka deegaanka maxay uga dhigan tahay hawshaas iyo khataraha intaa u leeg, ayagoon kusoo noqon doono dhanka xuduudaha xataa iyo gobolka City?
Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Markii horena waan ku daray. Horta Abiy Axmed tabardarri iyo waxaa haysta aqoon xumo, iyo waa nin isaga laftiisa gumaysi kusoo barbaaray. Waa raggii ay Tigray soo barbaariyeen ee adeegsan jireen.
Dhibaatada hadda uu deegaankeena ka wado, xataa deegaankiisa inta ugu badan uu ka sameeyey. Waxaa fadeexada oo ceeb ah inay maamulka deegaanku dhagartaa qayb ka ahaayeen oy ogaayeen. Innaga oo dareemi kara maamulka jooga iyo kuwii shalay inayna waxba isdhaamin, oy tahay dhurwaagii kaa tegay iyo kii kuu yimid, inay tahay dad caamiliin iyagu aanan rajo dadkooda ka lahayn, iyagu ayna mustaqbalka dhow iyo mid dheertoona ayna ka fikiraynin, iyagu inaynan bulshadooda khayaanada lagu wada xaataa haddii aynan wax ka qaban karin. Waxa laga qarinayo waa shacabka deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya iyo ururadii soo halgamay ONLF, oo ay ahaayeen inay jabhaddu ayada lafteedu ay bilo ka hor ama muddo 4 sano ka hor iyo 2 sano ka hor iyo dhowr bilood ka hor intaba ay sheegtay, oo guddoomiye Cabdiraxmaan Maadi, guddoomiyaha ONLF ee wakhtigan, uu isagu laftiisu shirki Sweden ka sheegay iyo kii Bruxelles labadaba. Waxaa xusid mudan inaad mararka qaar isdhahayso ONLFtu waaba jin arag, ama ONLF iyo Etoobiya isma siri karaan, way isxog og yihiin sida dhabta ah ee iyaga oo aan lala dagaalamayo oo la kala qaybinayo oo laysku dirayo oo maamulkii deegaanka uu kuwii walaalahoodii la soo halgamay wax la dhaho ama kaariyaal ka dhigay oo iyagii uu dabada ka riixayo oo ku fangaraynayo, haddana uuna laftu intaas way un qayliisay. Waxaa weeyaan marka gabay Naftihure ban hore tiriyey baa wuxuu ahaa: anigii Tigraygan iga tag iyo ma tegay taayadu maraysaa oo waxa taaganahay weli adaa soo tallaabo halkii 10,000 oo sano tafiirteeda lagu dhalay intaa timid gumaysow dadkay ku taagsaday. Yacni waan isfahmaynaa weeye. Marka waxaa weeye dadka jooga maamulka waxay ku tahay ceeb, fadeexad, waa inay dadka shacabku, wuxuu yidhi hebelow Muuse waka, shacabka Soomaalida deegaanka iyo bulshada deegaankow, wakaa maamulkii deegaanka ee Mustafa hogaaminayey, dhagarta loo maleegayo Shabeelle, dhagarta loo maleegayo Soomaali Galbeed, dhagarta loo maleegayo hantidii shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya, intaba inuu qayb ka ahaa waa arrinta.
Shabeelle, dhagarta loo maleegayo Soomaali Galbeed, dhagarta loo maleegayo.
Tahay Ubax, si fiican ayaad ii maqlaysaa baan u malaynayaa, hadalkaagana si fiican baad u dhammaysatay. Hadda markan waxaan usoo wareegayaa Shariif Xamse.
Aad baan Si fiican baan ku maqlayaa.
Waa yahay, Shariif Xamse aan usoo wareegayaa. Xamsow, Ubax waad maqlaysay, way gabaydo, waxay tiri, waxay ka hadashay xataa maamulkanu waxyaaluhu qarinaya. Waxaa jira heshiisyo Aadan Allaale wuu hadlay oo adigii dhegaysanayaan u malaynayaa, howlaha Dirdhaba iyo City buu ka hadlay habeen hore, Karamardha TV waraysi uu siiyey. Dirdhabo dagaalada ku socda iyo qowmiyadaha kale intii la keenaya la dhagax tuurayo iyo heshiisyada qarsoodiga ee lasoo galay ee hawsha Dirdhaba iyo xadka iyo barkicinta iyo dadka barkicinteeda. Xamso, marka soo dhawow, sababta kaliftay maamulka deegaanka Soomaalida oo sheeganaya inay matalayaan dadka shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida inay qorshe intaa leeg qariyaan, bal intaynaan hawshan Dirdhabo iyo City waynu soo noqon doonaaye, hawsha intaa leeg inay qariyaan maxay oga dhigan tahay shacabka deegaanka, ayakuna maxay oga dhigan tahay? Bal soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay Halgame. Waa kolley lixajeclaan lixajecla xumo un baa meesha ku jirta, iyo sidoo kale raaligelin gumaysiga raaligelinayaan. Mar haddaad gumaysi oo aad meesha aad maaragtay oo gacanta kugu haya ama aad u adeegayso, karti baa loo baahan yahay. Marka dadkaaga haddaad ku dhex jirto, dadkaaga haddaad wadato dhammaantii, muxaafid iyo mucaarad, halgamaa iyo iska noolaba, dadka caadiga ah, iska noole waxaa la yidhaha dadka aan qadiyad lahayn. Marka haddaad waxaa dadkaas oo dhan wadatid oo dhexda kaga jirtid, wax waad diidi kartaa. Laakiin dadkaagii haddii aad naafayso, dadkaagii kala qaybiso, waxaa weeyaan sidaa baad u adeegaysaa, waxbana ma diidi kartid. Macnaha wax alla wixii gumaysigu rabo oo dhan waad ogolaanaysaa. Marka maamuladiina soo maray wax la jeclaa oo dhammaantood ku jirtay haba yaraatee mayna jirin. Maamulka hadda jooga intii uu Goday tegayey Abiy Axmed way usii gogol xaadhayeen, caleemo qoyan bay kusoo dhaweynayeen.
Beeraa la tusayey. Annagu in badan baan ka hadalnay inayna ujeeddadu ahayn beere deegaamayn loo socdo, khayraadkii boobay tahay. Bishii Abriil ee soo dhaafnay 12-keedii, guddoomiyaha ururka ONLF Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi shir lagu ku qabtay lagu maaragtay lagu soo dhaweynayey oo wadatashi ah oo ka dhacay dalka Sweden, magaalada Stockholm, wuxuu sheegay guddoomiyuhu in khayraadkeenna inayna horumar ahayn. Waa tii dadka qaar xoogaa si bulshada loo maaragtay maamuladan maaragtay Etoobiya u shaqeeya ay si kale u bombooniyeen, dadka shacabkana qaybo ka mid a ay si khalada markii dambe inkastoo kasoo noqdeen u turjunteen. Guddoomiyaha hadalkiisii ahaa horumar ma wadaane, waxay wadaan deegaamayn iyo dhulkii in dad kale lasoo dejiyo oo ay waxay ku gabanayaan horumarka. Wuxuu sheegay guddoomiyaha xilligaas in dhinaca Mooyaale dahab si qarsoodi ah ay uga qodato Etoobiya oo dhoofsato. Wuxuu guddoomiyaha sheegay shidaalkii iyo qodistiisii inay socoto, in dhinacan Dirdhaba iyo xagga Dirdhaba iyo sidoo kale xagga Oromada meelo ka mid a warshad refinery laga samaynayo warshado oo shidaalkeena la rabay si halkaas maaragtay in mustaqbalka ay u jihaystaan oo ay ku sifaystaan u manafacsadaan. Hadalladaas marka guddoomiyaha ONLF iyo madaxda ONLF in badan bay kasoo hadlayeen in damacan Etoobiya uu socdo, tegitaankan uu gobolka kusoo noqnoqonayo Abiy Axmed ee dadkeena loo tusay in horumar loo samaynayo. Isaguna uu sheegay shalay, anugu uma soconin horumar iyo waxaas, waan ku qarinayay, laakiin waxaan u socday oon hubinayay gaaska in la soo saaraan yaan hubinayay, yani oon macnaha dabagal ku samaynayey. Saasaan saacado usoo joogayay Goday iyo gobolka, wayna ii hirgashay. Baarlamaankii haddaad tihiin arrintii waan ku guulaystay. Fasaxiinan hadda markaad baxdaan soo socda, shidaalkii oo gaaskii oo qulqulaya oo dibadda aan u dhoofinaya soo noqon doontaan. Waxaan u qarinaynay sababaha wuu sheegay. Marka cidna kama qarsoonayn ONLF-na. Mustafa, waad ogeyd, Goday waan wada joognay, innagoo Goday wada joogna yaa dagaalku bilowday oo ururka lagu soo qaaday. Wixii baabuur V8 ayna kor wareegaya waad garanaysaan, ee muraayadaha madoobaa, wixii lacag socotay baa garanaynaa. Ururkan waxaa la damcay, maadaama uu qadiyadda ururka u hadlayo, anoon mawdici ka baxaynin, isla mawdicii baa ku jiraa, in gudaha markaan tagnayba ururka la kala daadiyaa la damcay, ciddii lasoo jiidan karaa lasoo dhaweysto, qandaraasyo la siiyo, ciddii wadaniyadda ku dhegan, macnaha wadaniyaddana maaragtay la daciifiyo hadhow marka khayraadku ay sahlanaanayso in ay Etoobiya manafacadsanaan karto. Marka waxaa isbarbar socday, anoo soo gaabinaya, Etoobiya waxa la yidhaha horta oo hadda macnaha badan leh ma jiraan. Magacii federaalka Etoobiya dowladdii ninkana haysta Oromada ah waxay wadeen oy u ooman yihiin khayraadka Soomaalida inay gacanta ku dhigaan. Khayraadka Soomaalida marka gacanta lagu dhigana, ay Itoobiyada ay la coloobeen ee Amxaare iyo Tigree ah hubka ay ku gataan iskaga celiyaan. Dadkeenni waddanka lahaa ee shacabkii Soomaaliyeed deegaanka reer Ogaadayana la marginalize gareeyo oo laga dhigo dadaan meel deganayn oo la dhex galo oo identitygoodii la khaldo. Oo maaragtay bangiyada dadkeena, bangi haddaad tagto turjumaan baad u kaxaysanaysaa, waa kii guddoomiyuhu sheegay. Macnaha dadkeenniina la mashquuliyo, khayraadkeenniina maaragtay la gurto, Etoobiya iyadoo isdagaalsanna khayraadkeenna ay isugu awood sheegato maaragtay. Marka dagaalka marka innaga ururka lagu hayay iyo dagaalka khayraadka xaggiisa labadu waa isgarab socdeen, oo ONLF oo lala dagaalamayo oo xafiisyadeedii la weerarayo, Abiy Axmed oo booqasho ku tegtegaya maaragtay waddankii, xagga hoose oo tareelayaal ay socdaan wada qalabkii shirkadda Chineska, waxaasoo dhan baa isbarbar socday. Marka dadkeenu xaqiiqada marka dhabtaa laga hadlo, dadka lixajecla markay dadku leeyihiin waxbay diidaan. Sideedabana waddankeenna lama gumaysteen haddii aan la inaga helin qayb halgankeenna la dagaalanta. Dhibaatada ugu weyn ee hadda taagan waxaa weeye adduunyadana way kasoo wada dhacday meelaha la gumaysanayo. Algeria ugu dambaysay 200,000 oo dabaqoodhi ah oo yaa jabhaddii waddaniga ahayd ee gumaysiga diidaneed laga horgeeyey waa 200,000. Dadkan hadda Marsel iyo degan, annagaa tagnay waddanka, deris baan nahay, yacni kumanaa malaayiin, 4 milyan baa joogta ku dhowaad oo dhagacas baa loo yaqaanaa. Waddankoodii ma tegi karaan, awowyadood baa dembi ka geystay oo gumaysiga u shaqayn jiray. Marka dhibaatada waddankeena taagan waxaa weeye oo Abiy Axmed ugu soo noqnoqonayo, innaga dhexdeenibu garab ka raadinaya oo bari gantaalayna. Marka ujeeddada haddaan soo gaabiyo waxaa weeyaan khayraadkeenna uu la soo baxo, dadkeenna, ururkeenna goonimadoonka oo maaragtay lala dagaalamo, shacbigeenna oo la isku diro, maamulkii deegaanka oo tabartii laga qaado oo laga dhigo meeshii loo diraba u adeegaya oo aan hadlaynin, oo shacbigeena waad aragtay saxaafaddii laga xidhay oo cid hadli karta ayna jirin. Marka ujeeddadu waxaa weeye, Mustafa, in la boobo khayraadkan, dhulkana deegaamayn lagu sameeyo oo la cayn wareejiyo, oo hadalkii Malase dhagarqaba Malase ahaa, dadkan marginalization baan ku samaynayaa ogaade ree Ogaadeeya, dadka tii bay ku socdaan hadda nimankan xukunka haya. Dee waxaasna way guuldaraysanayaan haddii Ilahay dhaa. Waxaan rajaynaynaa dadkeenu inay cashir fiican inay u noqoto hadalkan Abiy Axmed. Waan qaranayay buu, laakiin wuu sheegay, dadkeennuna si dhabay u qaadanayaan.
Aad baad mahadsantahay, Xamse. Waa kugu soo noqonaa doodaada, mar raba lagama dherki karo oo xogogaal baa tiin adiyo Ubaxba, waqti badan baad saxaafadan iyo ummaddan usoo adeegayseen uguna soo shaqaynayseen, xogogaal baa tahay. Runaantii waqtiyaalo badan baadan afmeer kaga hadashay xaaladan qarsoodiga ee Goday iyo deegaameynta iyo dadka Oromadu, maadaamay dersina leeyihiin boobka ay Oromada iyo Canfartu galbeedka City Canfuur Cadaytu dal la helay, iyo sidoo kale waxaa ka socda Mooyaale, Baali, gobolkan Erar galbeedkiisa Baali, magaaladii Jigjiga oo wax kilomitro yar ah ay u taagan yihiin dad Oromo ah oo lasoo daagaameynayo oo la keenayo dadkii Soomaalida la barakiciya, ayna rabaan xilliyada qaar inay ku doodaan magaaladii Jigjiga inay waxyaalo kale iyo aragtiyo kale sheegaan. Kolley mar kale aan ka hadli doonaa. Ubax Maxamed Rabi baan markana usoo wareegaynaa. Ubaxay, soo dhawow. Hadday khadkaagu naga yar naga yar baxbaxana, raalli naga ahow, bal soo dhawow. Shacabka Ogaadeynaya maxay oga dhigan tahay in Etoobiya intay shidaalkeedii la soo baxdo, adoo og horumar la'aanta, liidnaanta waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaale, biyo la'aanta, koronto la'aanta, jidad la'aanta, nolosha dadka Ogaadeenya uu ku nool yahay maanta heerka ay tahay adoo og, maxay ka dhigan tahay in shidaalka Ogaadeenya intii lasoo saaro in Addis Ababa lagu sifeeyo oo ay u isticmaalaan dagaal iyo dhaqaale xooggan ay u isticmaalaan? Bal maxay ka dhigan tahay iyo shacabka Ogaadeenya iyo guud ahaan dadka maxay uga dhigan tahay? Bal dareenkaada kusoo dhawow.
Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Hoog iyo halaag bay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay ayaan darro, waxay uga dhigan tahay dhabarjab, waxay uga dhigan tahay 100 sano ay halgan ku jireen, mar walba halgankoodii laga cabsanayay inuu naafinayo mid ayagii u dhashay. Si aad u ogtihiinba, sheekadu intaa ma aha. Waxaa jira dhulka qaar badan oo la saxeexay oo qarsoodiya oo maamulka Mustafa saxeexay, oo Jigjiga banaankeedu ka mid yahay, oo dhulkaas maxaan ku dhahay Nogob dhaca oo dhan ka mid yahay. Intaasoo degmaa la saxeexay oo Oromo loo saxeexay. Waxaa la yidhi Soomaalida horey ugu mahmaaday, war bal waxaa de waxa ka sokeeya de ama ummadda Soomaalidu wixii shalay wax kuma qaadato. Dad la xasuuqo, dad la laayo, kuwa la qixiyo, kuwa halgan la beegsado, kuwa la dhaho aguugin caaya, taas horey baynu usoo aragnay. 10kii sane ee maamulkii hore jiray baan soo aragnay, isagiina barti ku dambeeyey waan ogeyn. Marka qarsoodigu intaa keliya ma ahe, dhulkii oo la bixiyaa ka mida. Waxaad maqlayseen Cali Sameere Sigad shir Maraykanka uu ka qayb galay inuu sheegay in ka badan 5000 oo wiil oo saraakiishoodii wadata in Canfar lagu shirqoolay. Shirqoolku sidiisaba wax mar hore soo bilowday bay ahayd. Malihi wiilashaasu cidnayu boolis bay kuwii ONLF la dagaalamayay bay ahayd, laakiin qaabka maamulkan wuxuu adeegsanaya aniga kuwan colkan ahayn bay ahayd. Laakiin shacabkii Soomaalida hadday ciidan ahaan ciidan noqon lahayd, ciidanku ninka xun ciddu hogaamiyo way xumaanaysaa, ninka fiican ciddu masaakiin way. Hadda dadkan ciidamada iyo bulshada lagu adeeganayo, haddaad adigu wanaagsan tahay oo hogaanka.
Ubax waxaan u malaynayaa mar kale ayuu internetkeedu jaam garoobay, cillad xagga internetka ay haysato oo aan aad u badnayn. Waynala joogtaa, laakiin waan wadaynaa barnaamijkeeda iyo su-aalaheeda waan siinaynaa. Barnaamijkeeda waan siinaynaa. Ubax waynala joogtaa. Waxaad moodaa cillad xagga internetka inay yar dhibayso. Xamsow, waad la socotaa oo faahfaahin rasmi ayaad ka samaysay xaaladda shidaalka Ogaadeenaya uu hadda ku sugan yahay, deegaameynta, dadejinta dadka lagu keenayo magaalada Jigjiga wax haysata. Marka bal su-aashan aan usoo noqono Ubax intaynu kusoo noqonayso aan u nimaano oo ah caqabad intee leeg buu dadkeenu dareemi doonaa haddii ay Etoobiya, su-aashii waan maqlaysay aan wax weydiinaysay, ay shidaalkan la soo baxdo oo uu Abiye kaba dhameeyo inuu shidaalkan isticmaalo iyo maamulka Oromada ee hadda talada haya?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa weeye caqabadda ku imanaysa shacbigeena waxay tahay barakicin, nabaad guur, dadkeena tira ahaan la-eg ama ka badan in la keeno oo Etoobiyaan ah oo la wareega waddanka oo shaqaale lagu tilmaamo, dhulka beebabka la dhigi doono oo 100 kilomitir dhan walba laga fogeynayo dadka, oo Etoobiya waxay danaynaysaa keliya khayraadkan, ma danaynaysa dadka waddan kale. Marka saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Waan hubaa inaynan dhacaynin, dadkeenuna inaynan aqbalaynin, laakiin markaan hadda ka hadlayno oo kale waa inaan caddaynaa wey. Saamaynta ugu badan waxa weeye barakicin iman doonta, nabaad guur dhici doona. Waad la socotaa dhulka Dhooboweyn gobolka Qorraxay, Sheexdin agagaarkeeda ilaa iyo Elale waxa ka dhacay, dadka dhibaatooyinkii soo gaadhay maarata xilligii TPLF joogtay xukunka, shirkadda Sheenaha suntii iyo wasaqdii ay daadinayeen, dadka nabarre ka soo baxayay, dumarka oo miscarriage, ilmaha dhicisa, maaragtay xoolaha oo ilmuhu ka soo dhacayeen. Marka haddii shidaalkii weynaa lasoo saaro, marka la yidhaha waa la isticmaalayaa oo Etoobiya loo dhoofinayaa oo beebaba xaggan Gendhid baa la marinayaa, sidaan maqlaynay hadda halkan ay ka dhowdahay Baali xaggeeda, xaggan way fog tahay. Marka hore Jabuuti bay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa inay waddadan hadda lasoo dhisay ee jidka laamiga imay xaggeeda lasoo marinayay. Istaraatiijiyada Etoobiya way fogeyd. Marka waxaad moodaa marka in xaggan ay rabaan, hadda waxaan maqlay xitaa booydo in lagu qaadqaado xaggan Gendhid iyo xaggan Tuuga lagu mariyo, xaggan Oromiya xaggan laga geliyo, iyagoo booydo lagu wado habeenkii. Xoga saasa waan haynaa. Marka saamaynta ugu weyn ay lagu yeelanaysa, Mustafa, waxaa weeye.
Waa kugu soo laabanaa, Xamse, waa kugu soo laabanaa, maadaama su-aashaada si buuxda aan kuu siin doono oonan rabin inaan ku kala shaxshaxaado oon kolba hadalkaasoo tuuro. Waxaan u noqonayaa Ubax. Ubaxee, ku soco dhibaatada ay inagu keenayso inay shidaalka la soo baxdo Etoobiya, dadkeena oo saa u baahiyaysano nolosha caynkaa uma ku jira.
Aad baad u mahadsantay. Marka waxaan marinayay in dadka loo adeegsanayo dadkoodii maamulka hadda jooga ee Mustafa Maxamed Cumar iyo inta la shaqaysa iyo kuwii halgankooda khaa'imay intuba waa ka wada shaqaynayaan, iyagana waa la khaa'imayaa kuwii halgankooda khaa'imay. Mustafe na si dhaba iyo tabti Cabdi Iley oon qori loo wadanin buu uga shaqaynayaa. Intaa waxaa dheer, shacabka maxay uga dhigan tahay? Shacabkeenna waa dhoweed waxaan ku baxay safaraan u bixiyey sahanka dhulka oona weli brogaraamadiisa soo daynin. Waxaan tegey Goday baan baabuur ka qaatay ilaa Doolow ilaa Hargeelaa socday. Maalinkii baabuurku ma socdo, dadku way qaracmayaan inuu baabuurku dhacayaa la moodi, waddo male, dadka baahi baa xiiraysa aroortii casarkii iyo markaad aragto dadka waddada taagan foorxumadoodaad yaabi, yacni cuntada ma cuni kartaa dad aragta dhibaatada dadka haysata. Waxay uga dhigan tahay dadkii inayna magdhow helaynin, dadkii inayna khayraadkoodii wax ka helaynin, awalba iyagoon aqoon lahayn, awalba iyagoo baahana ahaa, awalba iyagoo dhaqankii iyo maskaxda laga gumaystay, awalba iyagoo ninka fiican ka dhimanayay 100 sano oo ruuxii waxgarada ee indheergarada ee faamiliga iyo populationka qoys kasta hadduu shan wiil dhalo ama shan gabdhood dhalo, laba saddex qof baa ah dadka firinfircoon. Kaas weligeen baan maqli jiray nin raga, nin raga kalkaal iyo maxaan ku dhahayey mastil iyo kuwa guryaha jooga. Dadka waxaa u hadhay mastiladii, ninkii fiicnaayo dhan halgankii dheeraabuu kaga dhintay, 100 sane halgan ku jireen. Dadkii masaakiinta ahaabaa isu hadhay, dadkii la hogaamin jiray isu hadhay. Waxay kaga faa'iidaysteen marka halgankii heshiiska lagu galay Tigray markii la riday oo loo malaynayo Oromo, dad Oromo waa la gumaystay, 100,000 sanaa la gumaysanayay, dhaqankii iyo diintii baa laga bedelay, halka Soomaalida dhaqankeedii iyo diinteedii ay difaacatay. Oromadii noocaas ahayd ee xataa qofka usoo dheelmada la tirin jiray ee heerkaa ahayd baa Ilaahay jaanis siiyey. Waxay noqdeen dadaan leadership ahayn, dad gumaysigii uu dhex galay qaabkoodii u dhaqmaya. Arrin jirtana way jirtaa. Tan iyo Maliliq buug baa yaalla madaxtooyada. Markii Aabasiinay cid dhacdo, cidda timaada buugga unbay ku dhaqmaan. Arrintii Malas ku fikirayey buu Abiina samaynaya. Abiina waa wiilkii uu Malas soo barbaariyey oo dhaqankii Malas leh, oo dhaqankii Tigray leh, oo dhaqanka oo isaga iyo kuwa hadda shaqaynaya oo maamulkeenna jooga intuba waa dadkii Tigray la soo shaqeeya, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama civil serviceka ha ka soo baxaan jaamacada, ama ha lasoo tababaro. Waa dadkii gumaysigu soo barbaariyey, asagana u shaqaynayay. Marka shacabka guuldaray uga dhigan tahay, dhibaatay uga dhigan tahay, shidaalka cudurraa ka dilaacaya marka la neefiyo, human right-ka iyo adduunka iyo cid walba way og tahay. Dadku way xanuunsanayaan. Goobahaas inay noqdo seere aan la gelin baa loo baahan yahay. Dadka inay xaqoodii 50% la siiyay u baahan yihiin, in la isla qaybiyay u baahan yihiin. Oromo oo hal qoys ah oo Tigray dhinac uga baxay, oo Axmaara dhinac uga baxday, oo hadda Eritrea Tigray u heshiiyeen, mar horey dadkeena dhibaataynaysay oo ay rabtay inay dardartay, iyaday teedii cuslaysay, laakiin weli tabarteedii cadaadis bay u wadaa, khayraadkeennii bay boobaysaa. Waxayna ka heshay arrintaa isbeddelkii nabadeed ee layslahaa yaa Kushitig islahaa, Soomaali iyo Canfar iyo Oromaa Kushitig islahaa baa layidhi. Intaas baa la rabay inay inta midoobaan oo nin walba dhulkiisa difaacdo, layska fogeeya Aabasiiniya. Aabasiiniya waa ayo? Waa Oromo iyo Axmaar, waa Axmaari iyo Tigray, sorry, Oromo maaha. Waxay marka soo ifbaxday cidday Aabasiiniya soo barbaarisay, isla Aabasiiniyadii unbay noqotay in Soomaali iyo Canfar laysku diro saan heshiis uga dhex dhicin. Weligaa taariikhdaba ku haysaa deegaanka Soomaalida Canfar islaayay? Waa maya, mayna dhicin hadda ka hor. Labadaa in laysku baabi'iyo, quwadda ciidan halkaa lagu jebiyo, waxa loo adeegsanayo oo gacanta gudunta ahee daabka ku jirana ay noqdaan maamulka Soomaalida oo Cabdi iyo Cagjar iyo Ilay ay ku bedeleen. Arrintaasay marka ay uga faa'iidaysteen Soomaaliduna laablakaceedii. Oromana waa la gumaysan jiray, innagana waa layna gumaysan jiray, halgana waa isla soo marnay. Arrintu saasay ahayd, laakiin kowdiiba waxay bilowday kala qaybin, dhexgal, dagaal, isu adeegsi. Soomaalidana waa saan kuu sheegay, dadkii fiicnaa oo dhan way dhinteen. Waxaad moodaa dad daciif inay soo hadheen. Arrinta marka Soomaalida ay uga dhigan tahay 100% Soomaali dhibaatay uga dhigan tahay, gaajay uga dhigan tahay, guuldarray uga dhigan tahay, xaqoodii oo la duudsiyay uga dhigan tahay, waxay uga dhigan tahay guuldarre iyo hoog bay uga dhigan tahay. Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, Ubax Maxamed Rabi. Wariye Ubax, run ahaantii waxaa tahay qof dumara oo kusoo shaqeeyey halganka ummadda, muddo badan kasoo shaqeynayay, usoo ciidameeyey, duurka usoo galay, adoo saxaafada duurka intaad gashay saxaafada dukumentiye kasoo sameeyey, adoo ilaa maantana weriye rugcadaa aad tahay oo saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda u adeegtaba ummadda aad ka shaqaynaysaa oo saa u taagan tahay. Aad baan kuugu mahad celinayaa dhiiranaantaada mar walba aad dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya aad u muujisay iyo halgamada gobonimo. Mudane Xamse, ku soco bal su-aasha: maxay uga dhigan tahay shidaalkan in lasoo saaro dadkii shacabka ahaa ood aragtay horumarka iyo nolosha ay ku sugan yihiin maanta? Deegaankeenna waad og tahay, 5% wax u dhiganta ayaa ku nool noloshii caadiga ah, 5%, haddayna 3% noqonin markii qiimeyn caqliyana la sameeyo. Hadday noqoto gaadiidka waddooyinku marayo, hadday noqoto iskuullada carruurtu ay tagaan, waa adiga og 5 sano oo xidhiidha iskuullada carruurtu tayo la'aan bay u dhacaan, biyo ma jiraan magaaladii Jigjiga. Waadiga arkay xafiiskii biyaha ee deegaanka oo gaari dameer, dameerka, gaari dameer kareeto ama waxa la dhaama gaari dameer ay u dhaaminayso. Light male oo magaalooyinkan caasimadaha iyo jidkan laamiga mooye light male. Dadki welibana tuulooyinkii yaraa ee nolosha heerka hoosaa waa laga boodsiiyey lararkii.
Gobolka Afdheer oo leydhku dhex maro, leydh male, ayaduna dhex maraa, gobolka dhexdiisuu maraa oo dhinacan Abaaqarow iyo webiga Liilkiisa isagoo maro. Gobolkan Afdheer oo dhan male laami, male gobolladu Daawa male, Liibaan male, male Afdheer male, Afdheer male, Erar barkeed male. Marka maxay uga dhigan tahay in shidaalka intii lasoo saaro noloshiina noocaa inagoo ku nool, maamulka deegaankuna uu intaa qarinayay, ayna xilli walba ay la soo fadhiisanayaan miiska? Waxaan matalaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo miiskaan fadhinaa, hadalku halkudhegoodii uu ahaa miiskaan fadhinaa, iyagaa la baxay halkudhega ah miiskaan fadhinaa. Miiskii ay fadhiyeen ma waxay noqotay inay qariyaan xaqa dadka shacabka ee Soomaaliyeed? Anaa muudka kaa saaraya, isku soco Xamse.
Aad baad umahadsan tahay. Waa runtii su'aalo qiimo badan baad maaragtay soo dhigtay. Yacni damaca Etoobiya waan ognahay. Allah u naxariistay Abwaan Sangub baan maamaha baan ka bartay. Nin ku dilay har, wuxuu yidhi nin baa nin ku dhuftay buu xabad, markaasuu soo kor istaagay buu wuxuu yidhi inta kor fiiriyey, waan ladnahay iga daa. Markaasuu yidhi ladnaanta waa waxa kaa dilay. Allah u naxariistay Sangub baan yaan intaa ka record gareeyey, naxariistan Allah ka warram. Hadda Etoobiya waxaa weeye dadkeena ladnaanta Etoobiya ka dilaysaa, inay noolaadaan bay Etoobiya ka dagaalamaysaa, si waddankan ay uga tagaan oo ay uga dabar go'aan oo ay maaragtay dhaqankoodii u beddesho wixii soo hadha ee oggolaada daba maaragtay dabadhilifnimada iyo maaragtay dadkii jilaac noqol nuglaada, dadka mayalka adag ee halgamayana yacni inay waddanka iskaga huleelaan. Marka shacbigeenna waxay uga dhigan tahay xagga shidaalka haddaan iyar ku noqdo, soo saarista shidaalka innagoo aan aqbalin oo aan waxba la inaga weydiinin in qolo Afrikaana oo shalay la gumaysanayay oo aan deris ahayn intay tuubooyin ku qaataan inay waddankeena dhex mariyaan oo dhoofsadaan. Horta waxbay ka helaan xalay oo tegey. Ninkii garab ku siinayana iyagoon buu lamid noqonaya, difaacaya ee soo raacaya nimankaa xukunka Etoobiya haya, isaguna bannaanka ha iska kolley wayba imanaysaa ninkii Etoobiya difaacaya ee la dhimanaya. Laakiin si caadi markaan u fiirino, saamaynta ay shacbigeena ku yeelanayso waxaa weeye waa dabargoyn, dhac iyo boob ayay maaragtay arrintan horseedaysaa. Marka ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso waa su'aal kale, laakiin saamayntay yeelanayso haddii Etoobiya shidaal soo saaratay oo dalkeena sii dhex marinaysa, shidaalku ila cidhif buu kusoo yaallaa goobaha hadda laga maaragtay ka diyaariyaan intaa 100,000 ee kilomitira lasii socdo. Mustafow, saan hore usoo sheegay, dadka waa la barakicinaya. Etoobiya dadkan ma rab, dadkan waa xoolo dhaqato. Dadkeennii marka haddii la yidhaa xoolaha ku dhaqanaya miyiga waa laga barakicinayaa oo 100 kilomitir oo dhinacana iyo 100 kilomitir dhinacana silig baa lagu xidhaya, koronta, tuubooyin baa la dhiganayaa, diyaaradaha hadhow lagu ilaalinaya. Damaca Etoobiya iyo hunguriga ku jira horta waa kaa. Dadkeenna dan kama laha. Dadkeenna waxa weeyaan saamaynta ku yeelanayso waa mid aad iyo aad u culus, waana mid aan la aqbali karaynin dadkeenna in la barakiciyo, khayraadkeennii dhaxalkaagoo la boobo adoo nool difaacan karayana waa liidnimo weyn. Marka anu waxaan isleeyahay ma dhacayso. Litir gaas ama shidaalana Abiy Axmed waxa weeyaan toobe iyo booye toona kuma qaadi karayo, laakiin waa damaaciga ku jira iyo hunguri xumada Etoobiya yaa heerkaa gaadhsiiyey, iyo iyadoo maaragtay waxyaalaha Jigjiga ka wado in kala qaybin ay abuurtay ururkii ay wiiqi karto. Maalmo ka horan bay ahayd markii la lahaa waxbaa shir lasoo gebagabeynaya Jigjiga oo iyagu wadeen. Maalmo kadibna Abiy Axmed wuxuu yidhi shidaalkii waan soo saaranaya. Macnaha damaaciga ku jira waxay tahay in dadka la kala qaybiyo awooddiisa, khayraadkiina markaa sidaa lagu gurto. Saamayntu marka aad iyo aad bay u weynaanaysaa marka laga fiiriyo dhinaca caadiga ah. Adduunka markii shidaal lasoo saaraya, Mustafa, waxaa laga eegaa environmentiga dhulka, khasaaraha uu keenayo nabaad guurka. Dadka localka areada degan waxay leeyihiin macnaha horumar adduunka horumarada kale ka maarata ka baaxad weyn.
Waxbarashooyinka ka sarreeya, waxyaabo gaar oo ilaaliya hawada iyo maaragtay cimilada, xoolaha iyo aagga ummadda ku dhaqan, magdhow iyo maaragtay beddelkeedii, yacni wax u bedeli kara noloshii dadka localka ku noolaa areadaas markii shidaalka lasoo saaro, wax u bedeli kara beddelkeedii oo ka fiican. Marka saamayntu aad iyo aad bay u ballaaran tahay, laakiin Etoobiya dadkeena noloshiisa ma rabto. Etoobiya way maamulkan hadda joogaa wuu isu soo maaragtay dharka usoo dhigtay inuu maaragtay yidhaa waa Tigraaga xataa ka baqi jiray. Meles baa hadda kahor wuxuu qabsaday 2 sannadood baan kusoo saarayaa buu. Beentii bay noqotay. Kan hadda 2 bilood buu qabsaday. Haddana shalay baarlamaanka wuxuu ka hor sheegay bil ayuu sheegay. Marka waan arkaynaa, laakiin waxaan shacbigeenna iyo taageerayaasha ururka dhammaantood waxa weeyaan kolley wadatashi baa iman doona, qodobka waan ka hadli doonaa. Laakiin ha ogaadaan maanta innaga oo nool oo waddankeennii joogna, qoomiyad shalay gumaysi ka soo baxday intay naga soo tallaabsatay shidaalkeena, intay faarfaaratay, inay leedahay waan tuub baan ku qaadanayaa.
Oo Oromiya bartankeeda ku daafuraya, oo Oromiya bartankeeda ku daafuraya. Weliba ma aha Goday baa lagu sifaynayaa, Erar baa lagu sifaynayaa, waxaa weeye Shashamane iyo waxaa lagu sifaynayaa meelo ka baxsan xuduudda Ogaadeni iyo Soomaalida. Shaqaaluhu xitaa inayna noqonayn. Waxaad dareemi karaysaa qarsoodiga in intaasoo bilood la qarayo waxay ka dhigan tahay xataa wax Soomaaliyu inayna ka shaqaynayn. Soo saas ma lama oran kara, Xamsiyo waxay?
Wax Soomaaliya oo ka shaqaynaya oo ceelasha maanta jooga ma jiraan. Waayo dhowey xoogaa Liyu Boolisa ayaa markii dagaalka Tigraaga iyo xagga ay jireen yaa dusha ka ilaalinaysay. Kuwo kale oo yar oo federaal lagu sheegayna way joogeen. Hadda waxbaa lagu soo yar celceliyey. 2, 3 toddobaad u dambeeyey 70 baabuur baa timid oo wadda qalab wadda weli aan la shaacin wuxuu oo way dadnaayeen markaan innaga muuqaalada helay. Marka in wadda kalea lagu soo sifaynaya la yidhaha, dadkii lahaana waa la kor marinayaa, waxbana lagama weydiinayo. Waa waxa weeye waa ruwaag raaci calaamad su'aaladii weeye, calaamad su'aal baa saaran.
Waa maasanta Xamse. Waxaan samayn doonaa barnaamijkeenna 46 daqiiqa baan si toos hawada ugu jiraa daawadayaashanada ku xidhan Wakaaladda Wararka Ogaadeynayo. Waxaan si toos aad kala socotaan anigoo ku sugan xarunta stuudioga ee Wakaaladda Wararka Ogaadeenya idin xiriirinaya. Xamse, wariye rugcaddaa, wakiilka ama mulkiilaha Afbeer TV ayaa si toos ugu jira. Ubax Maxamed Rabi, Kennedy Media, Nafta Hurto, wariye rugcaddaa ayaa sidoo kale si toos ugu jira. Aad baan uga cudurdaarinayaa daawadayaasha faallada, dhanka faallada su'aalo badan baad soo gudbinaysaan, dhiirigelin badanna waad muujinaysaan. Sidoo kalena xubno waaweyn oo aan saxaafadda si fiican uga aqaana ayaan soo qabale. Waan ka xumahay, barnaamijkan waa barnaamij si toosa TV-ga Centralite ugu xidhan, nidaamka fogaan aragga StreamYardka si toosa ugu xidhan. Waana barnaamij loogu talagalay inay Xamse iyo Ubax ka qayb qaataan. Markan Ubax, miiskaan fadhinaa 7 sano maamulka Mustafe Maxamed Cumar iyo BB 7 sano miiska fadhiyeen, waxay waxa ugu badan ay u fadhiyeen waxay ahayd inay qariyaan booqashada Abiy Axmed. Waxaan falanqayn doonaa 10-ka daqiiqa inoogu dambaysa hawshii City iyo Canfur iyo Cadayntii xuduudka, maadaama soo hadal qaadnay inagoo The News Agency ay tahay mid u adeegta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Marka hawshaas waa hawl adag. Aadan Allaalena uu ka hadlay. Wax yar baan si kooban halka 10-ka daqiiqa noogu hawshaas sitan aanu ku baraarujin doonaa. Marka miiskii ma la fadhiyaa weli mise weli waxaa la qarinayaa safarada?
Maya, Mustafa, horta miiska lama fadhiyo, waxna meesha lagama aha. Maamulka deegaankuna waxba kama aha meesha. Hadday wax ka yihiin, Abiis intuu soo dhardhigto oo isu soo qaawiyo muuna dheheen. Waxaan la yaabanay ciyaale suqnimadiisa, waanu qarinaynay buu leeyahay. Arrimahan u tagnayna xataa wuxuu caddaynayaa qaabkii uu wax u khayaanayay inuuna cidna u joojinayn oo maamul la dan ka lahayn, cid kalena dan ka lahayn, xabaddii dhacaysayna ay dansan tahay. Inkastoo uusan ilowsan yahay inay aan Tigray oo isaga ka geesisnaa oo ka edab daraa shaarubaha dhulka loogu xidhay oo Mingista Xaylamarya la riday oo Mililig meesha laga saaray, waxaasoo dhan Soomaali baa ka saartay, kuwii weli way joogaan.
Maamulkaas waxba meesha kama aha. Waxay markhaati ka yihiin oo ay iyagu qiyaamaha loo soo taagi dhibaatada dadkooda loo geysanayo inay markhaati cad ka yihiin. Waxaynan meesha ka saareen la xisaabtanka iyo miiskay fadhiyeen keli ah inay kula soo noqdaan iyagu inta ay markhaatigaa furayeen, inay dadkooda kala qaybiyaan, inay beelba beel dhoorka haysato, inay ururkii ONLF iyo halgamayaashii la diriraan, inay xuduudihii dadka iyo ciidamada ay ku xasuuqaan, ina ayagu laftooda daciifa. War tuulo yara daw calay la dhaho yay iska celi waayeen kuwii joogay. Intaa waxay ku kala mashquulsan yihiin Birqod iyo maxaan ku dhahay tuulada ku xigta. Waxay iyagu ku mashquulsan yihiin aqaladooda meesha la yidhahdo Qoriile iyo Caado iyo Lehelow oo aan weligood dhib dhex marin, iyo meesha la dhaho Baraaj Saale iyo Ismooday ama Yucub oo weligood dhex dhib marin. Iyaga shaqada loo idmaday ay bulshada u qabanayaan taa weeyaan, ma aha inay miis la xisaabtamayaan iyo inay waxa muud bayba kaga jiraan, xataa indhahooda shan waxba kama qabanayaan. Marka iyaga kuwaas allayaa raxmo. Waxba qofka waxaa la yidhi bini'aadanka waxaa fiican qofka madax muuqda iyo mindi saawira islaamaha ka maqli jiray midna lagama sabro. Hadduu qofku mindi saawira adoo hilib qalanayaad isdhihi tan waa mindiya bal ku karkar mana goynayso. Madax muuqdo oo wax tar lahayna lagama sabro. Marka maamulka deegaanku iyagu noocaasay ka dhigan yihiin. Wax rajo ah iyo wax hadda yaa ka jawaabay Mustafow eraygii uu ra'iisul wasaaruhu yidhi? Iyagaa le dadkan matalaa, iyagaa meesha fadhiya, away shaqadoodii? Aw shaqadoodu waxay ku eg tahay hooleeroo Jigjiga ku jira. Kuwa sii daba socdaa wuxuu yidhi geela magan dabagaab kuwa daba yaal yaanu dabanaan, kuwaasaa ka sii daran. Laakiin iyagu shaqa aan shaqadoodii ay hoolkaas magan dabagaabi ku sii daba socdaa aniga iga sii ayaan daran, oo weliba haddana fariin sii gudbanaya, iyaga laftoodii baa lasii adeegsanaya. Waxaan maqli jiray nimanka markay haweenka cadeynaya waxay dhihi jireen riti ritiwadiyo nin islaama waddo midna kama leexdaan. Marka qof Oroma wado iyo maxaan ku dhahay iyo ruux waa hore dhintay midna lagama sabro. Marka maamulka deegaanku miisna ma fadhiyo, waxna ma kala oga, ummadda waxba uguma maqna. Kuwaas wuxuu yahay findhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal, siyo sheegsheegiisa ama bannaanayn. Waxaa loo baahan yahay bulshada shacabku inay baraarugto halganka shalayto Itoobiya heshiiska la galay inuu isaguna isbeddel keeno, ummaddii shidaalkan iyo dhulkan lahaydna ay isaga yimaadaan oo ay ka hadlaan, inkasta oo dadka dhibaato nafsiyana iyo tu baahiyeed iyo tu cudur col iyo abaar bacagaha lagaga baxay ka cararaan bay leeyihiin ay ku dhacday, haddana shacabka ayay u taallaa iyo bulshada iyo kuwa halganka intuba inay wada tashi isugu yimaadaan. Aragtideeda waa mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay. Hal mar baan kugu soo noqonaynaa, waad sii joogaysaa hal mar. Waa saan sheegnay, hal saac baan hawada ku jiri doonaa si toosa, daqiiqada yar, 8 daqiiqa inooga hadhay. Xamsow, markan xaaladda City bal warbixin kooban, anoo su-aasha dheeraynayn, adiga anigaaba su-aalihii dheereeye, bal warbixin kooban xaaladda City. Dirdhabo waxaa la sheegay in qoomiyado kale intii la keeno dhagaxtuur ay sameeyaan, kadib qalalaasan la abuuro si loo dhaho Soomaalida iyo nidaamkanba meesha looga saaro. Canfudh iyo Caddaytu waxaa jira heshiis ay galeen maamulka deegaanka iyo maamulka Canfartu, wax soo bandhigay ma jirto. Waa dad in la barakicinayo dadkii. Waxay sheegayaan dadka qaar in heshiiskaba lagu heshiiyey deegaanka inay Canfar lahaato oo maamusho, laakiin dad Soomaaliyeed la geeyey inay saas soo saxiixdeen. Walwal badan baa jira maadaamuu soo baxay in la qarinayay hawshan shidaalka oo khayaanada intaa leeg. Weliba shidaalku Goday buuba ku yaallaa iyo Qoraxay oo fog buu ku yaallaa. City waxay ku taallaa galbeedka xadka ay la leenahay Itoobiya iyo Canfarta. Bal hawshaa City iyo dadkayna daawanaya bal ku soco.
Waa su-aal fiican. Inkastoona siyaasi Aadan Alaale programkiisii daawanin, kolley aan waan maqnayn oo hadlay, laakiin si guud intaan ka war hayno magaalada Dirdhaba xilligii deegaameynta lagu sameeyey mudday soo socotay maamulkeeda waad ogtahay, mar xag qola Soomaalida, marka xaggan waa maaragtay already waa Waxaa la yidhi waa magaalo federaala. Marka waa macnaha dad baa lagu soo beeray, ama xilligii Dhergii ha ahaata, ama xilligii Tigraaga, ama xilliga hadda kan jooga oo sii kordhay. Marka arrintaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa markay gudahooda noqoto inay aad u firfircoon yihiin, laakiin markay shisheeye noqoto gurigooda dhexdiisa weliba ugu yimaada inay aad daciif u yihiin. Marka haddii laga arko marka inaad nugeyl tahay, dhulkaagana lagula wadaagi kara ama lagaa riixi karo, way iska socon. Marka riixitaankii iyo degamayntii baa horta socda. Xaggan gobolka City waxaan la soconnaa wixii khasaare soo dhacay. Ciidamadii xoogga markii waddanka isbeddel ku dhacay 2018-kii waan wada joognay ilaa 19-kii. Waa kaad ogeedeen ciidankii deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa ciidanka ugu xooggan ciidamada maamulada. Maantana waynu la soconnaa heerka uu marayo, aad baynu uga wada dheragsannahay. Marka Canfar oo xitaa Tigraagu la yidhaa ma kooramka maamul goboleed, yani marka la yidhaa heerka lagu noqdo deegaan ama kiil lagu noqdo, Canfari ma gaadhsiisana. Tigraa baa bakti afuufay, isagoo ujeeddo ka lahaa waddo uu dhex marsada ay dhex marsadeen Tigraagu oo xaggaa iyo mile xaggaa marta, oo ganacsi ahaan Jabuuti iyadoo jidkaas doonayay inay ku maaragtay ay kaga bedelanayay, yay waxay siiyeen maamul, ismaamul ka dhigeen, markaana ku buuxsanayay tirada EPRDF wixii ay wateen. Marka Canfar horta halkaasaa lagu soo maamul loogu soo sameeyey, iyagoo saas Abiy Axmed yimid, Tigray waa ku shaqaystaan oo yesman u ah. Haddana Abiy Axmed jeebkiisay gashay Canfar, isagaa marka abaabulkan iska lahaa iyo colaadan lagu soo kiciyey xagga Soomaalida. Dabcan Cadaytu Candhuufe iyo magaalooyinkan Garbaciisi iyo xilligii hore ay soo bilaabatay, laakiin inta hadda dagaaladan iyo dib u qabsashadan intay timid waa inta maamulka jooga Etoobiya hadda jooga. Mar kasta oo ciidamada deegaanku ay horumar sameeyaan oo Canfarta, ilaa Canfar Soomaaliya lama dagaalami karto, waa la ogyahay. Canfar waa dad yar oo saboola, xataa Gawaani meesha la yidhaha iyo Timaatara iyo caasimadahooda iyo marka kaabiga loo fulaba militariga imanayay. Marka wax badan baan anugu kolley ka document garaynay oon haynaa. Wixii ciidanka gaadhay waa wax la ogyahay. Gobol fog oo kulul yaa inta ciidan la geeyey, yaa xitaa iyagoon gaadiid haysan. Baa waxaan xusuustaa in qaar ka mid aan la kulanay, qaarna xataa aan wada hadalnay. Yaa waxaa la yidhi lugeeya masaafo ayna garanay 300 oo kilomitir ku hafade maaragtay bankii maaragtay gaadiidna ma jiro, saddex baabuur ba, saddexdiina qaar baa hallaabay. Marka xagga Canfarta macnaha dowladda federaalka Etoobiya lagu sheego yaa Canfar wadda. Maamulka deegaanka Soomaaliduna waa maamul gacanta Abiy Axmed uu ku hayo. Ujeeddadiisuna waxaa la odhan karaa inay ahayd laba nooc: in Soomaalida la nugleeyo oo ay dhulka ogolaato in laga qaato, in ciidankan xoogga badan ee deegaanka Soomaalida, maadaama ay amar baaba soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya kulli, in ciidanka Liyu Booliska Soomaalida la kala diro, in marka gobolka City uu noqdo gobolkii ciidanka lagu burburin lahaa. Aw qorax saraakiishii aaway aanu wada garanaynay yaa soo noqdayba, inaan wada garanaynaa dadkeenni bay ahaayeen. Inkastoo xilligii adka innaga inaga soo horjeedaan, haddana dee dadkeenni bay ahaayeen, macnaha ciidankii waddankay ahaayeen gobolka City. Marka waxaan garanayaa xitaa ciidamo meel tuulaa waadhoweyd la dhigay 7 ahaa oo shara la keenin oo qaar ka mid a xitaa la hadalay. Marka taas waa detail kale, laakiin ujeeddadu waxa weeye gobolkan City in lala wareego si buuxda, maarata Soomaalida gacanteeda uga baxo. Dirdhaba waynu ognahay marxaladday ku sugan tahay. Marka waa duulaan socda oo deegaamayna oo Canfarta iyo qoladan hadda xukunka haysta doonaya inay isku furmaan aaggan Jabuuti iyo dhulkan iyo aaggan Zaylicna, intaas inay u madax banaanadaan bay doonayaan.
Aad baa umahadsan tahay Xamse. Waktigaana haya si fiicanna waad u qeexday. Daqiiqado yaroo kooban baan hawada kusii jiri doonaa. Markan Ubax baan u leexanaynaa. Ubaxay, adoo soo koobaya wax hal daqiiqiya bar ka yar, 90 ilbiriqsi, xaaladda City bal ku socda.
Horta xaaladda City Xamsa ka soo sheekeeyey dhibaatadii jirtay iyo waxaan meesha ka soo bilaabnay in ay ahayd ujeedo Soomaalida iyo Canfarta lagu coleysiinayo, kadib laysu afcelinayo, kadibna Soomaalida ciidankeed lagu burburinayo, kadibna Canfar garab lagu siinayo. Intaas markii laga gudbo, City keliya ma ahe, Dir Dhabadaad aragtay mar dhow waa laga soo qixi doonaa haddaan xaaladdu ayna isbedelin, dhibaatada iyo cadaadiska lahayo. Oromo iyo Canfar iyo Axmaaro way ka midaysan yihiin dagaalka Soomaalida. Wax kalena ma aha, cidda keliya han leh, cidda keliya isdhexgal ogolayn inay diintoodii, akhlaaqdoodii iyo isgabdha guursadaan, cidda keliya ee naftooda iyo cirdigooda difaacanaysa waa Soomaaliya. Ummadaha kaloo dhan way isdhex galeen. Oromo goormaa diintii laga bedelay iyo dhaqankii? Canfar sidoo kale goorma iyagu noqdeen dad isku dada? Soomaalida dad gooni ah. Marka xaaladda City waa siduu Aadan Allaale ka sheekeeyey bay u dhigan tahay waktigan ayadaana hadda halkaasay ku socon doontaa haddii aanan wax laga bedelin. Aad baad u mahadsan tahay maadaama daqiiqadii.